Markii Turkiga uu ku dhawaaqay inuu Ruushka ka iibsanayo nidaamka difaaca gantaalaha ee loo yaqaano S-400, dalalka NATO oo uu ku jiro Maraykanka waxay ka codsadeen Turkiga in aanu tallaabadaasu qaadin oo uu joojiyo hubka uu ka soo iibsanayo waddanka Ruushka. Xitaa Maraykanka ayaa xoogaa xayiraad ah ku soo rogay wasaaradaha difaaca ee Turkiga, balse Turkiga wuxuu caddeeyey inaysan jirin cid ka hor istaagi karta in uu sidaasu sameeyo. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dalna uusan ku amri karin in uu iibsado gantaalaha S-400. Arrintaasi ayaa iftiimisay in xiriirka Turkiga iyo Ruushka uu yahay mid xooggan, siina jiri doona muddo dheer. Waxaa kale oo go'aanka Turkiga uu muujinayaa in ay sax tahay oo xiriirka ganacsi ee labadan dal ee kale ah Turkiga markaa waddanka Ruushka oo uu yahay mid qoto dheer.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.